Way ii muuqdo cadowga ay koowadanaysa Soomaaliya ahaa. Marka dee cadowgii sidii baan isu haynaa, waan ka guulaysanaa insha Allah.
Waan gartay. Waxaa kaloo iyaguna jira oo weliba aadna saacadihii u dambeeyay ama maalmihii u dambeeyay leedahay Jabuuti oo leeyahay Ismaaciil isaguna faranta ugu jiraa dad ka soo jeeda aqoonsiga Soomaaliya.
Jabuuti xukuumadihii kala dambeeyey Jabuuti isaga dambeeyey ee tan maanta joogtaa u dambayso, ilaa markii halgankii ururka aynu ku jirnay hubaysnay ku jirray, Jabuuti naga soo horjeeday, inamay taageerin. Waxaan odhan karaa xitaa dadkeena u qaxay ee qaxootiga ahaa xitaa inamay siinin qaxooti, may siinin oo umay aqoonsan qaxooti, umay aqoonsanin. Dadkeena shacibkee nafta u geysay inta lasoo qabta lagu cadaalad jiray, agtaa lagu leyn jiray. Cadaawadda Jabuuti Waa la leyn jiray, waan ognahay anagu.
Waa la leyn jiray dadka.
Dadka inta Jabuuti laga soo raafo lagu cadaalad keena ayaa lagu leyn jiray. Ururkii astan wuu ogaa arrintaa, wuu ogaa. Dadweynaha Jabuuti ee rayidka iyo shicibkayga qayb kama yahay arrintaa, laakiin xukuumaddii Jabuuti iyo Xasan Guule hogaaminayay arrintaa way mashquul bay ku ahayd. Qof kastoo halkaa galo oo nafta u geyso ka cararo rajiimka la dagaalamayay oo shacibka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah waa la soo qaban jiray, oo lagu dili jiray iyo istaaba lagu leyn jiray. Marka deetana waa kii uun Ismaaciil Cumar Geele taliyada isku duhayo, ninkii soo qaban jiray xilligaasuu ahaa, maantana waa isaga madaxweyne ka ah. Marka Jabuuti cadaawadeeda haddaynu nahay Somaliland indhaha ka qarsan jiray, laakiin maanta dee bannaankay keentay, dibna uga qarsan mayno, waa iska celina insha Allah. Etoobiya waxaan odhan karaa waa hooyadii, waa meeshii ku badbaadnay, waa meeshii maxaasna aynu dhiganay, waa meeshaan dabada la galnay markiinu halgankii ku jiray hubaysnaan la jiray aynu ku jiray dabada la galnay weeye. Etoobiya sina uma kala maarmi karo, dantooda danteena ku xidhan, danteena dantooda ku xidhan. Marka Etoobiya insha Allah waxaan filayaa inay noqon doonto dowladaha in aqoonsada ee kusoo xiga Israa'iil bay noqon doonto insha Allahu tacaala.
La leeyahay SLM bay ayay meel wada joogeen oo way isgaranayaan, xogogaal bay Somaliland u tahay. Bal hadda in yaroo sawira naga sii koonfurta Suudaan, jabhadnimadii maa wada joogteen? Bal maxaad ka ogtahay?
Kolley qolada SPLA baa la odhan jiray oo dee way joogeen Etoobiya berigii halkii ay ku jireen ay dagaalamayeen, inana waynu joognay. Kolley way heleen iyagu, dee way go-een, ictiraafkiina way heleen insha Allah. Inana kolley maanta dowlad buuxda tahay, dowladdii horeysay ayaga aqoonsteen Israa'iil bay ahayd, inana dowladdii horeysayna aqoonsteen inana Israa'iil bay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu aqoonsan doonto. Guul baan insha Allahu tacala u rajeynayaa dalkooda aqoonsiga helay ee maanta dowladda dalka ka mid ah.